Maalmahan waxaan maqlayey siyaasiga habowsan oo caqabadda dowlad dhiska ku ah oo haddana meesha markaa uu joogo dulleeyey oo afkana ka xiray, dhuuntana ka xiray, maskaxdana ka qabsaday, oo dowlad Soomaaliyeed dibudhiskeeda iyo socodkeeda iyo hanashadeeda diidan, haddana hanka ku jiro kuwa le muxuu ahaa qabuuraa la faagay baan shalay maqlay. War qabuuraha Afasyooni sooma tagtaan? Maxaa laga dhisayaa? Waxaa laga dhigasayaa ciidankii badda, deked, daroon isku meelay inoo soo yimaadaan, maraakiibtu meelay inoo timaadaan. War taga oo soo fiiriyo. Waxaa la yidhi nimaan kaa warqabin yuu kaa warbixine. War mid been sheegaya oo kursi ku doonaya yuu been idiin sheegin. Waxaa la yidhaahdaa maskaxdaada caqliga ku jira carabkaagaa laga arkaa. Kuwa sidaasi han Soomaaliyeed bay qabaan. Marka ha laga taxadaro oo yaan muxuu ahaa wax qalloocan ummadda Soomaaliyeed loo sheegin. Anigu waxaan qirayaa Xamar, maayarkiina waa kanaa, meesha ugu qabyaaladda yar Soomaali oo aan qabiil laga aqoon inay tahay. Waxaan kaloo dowladda aan ka midka ahay ku ammaanayaa, ama warbaahin ha noqoto ama ha noqoto shacab ama mid siyaasiyo aan talax tag lahayn, xataa kuwa talax tegay inaan muxuu ahaa xabsi iyo muxuu ahaa haddii Ilaahay dankeeda lacaga juglay lagula dhaqmin. Dowlad goboleedyadii meeye qaarkood oo ugu qiimo badnaa dalka oo dadka Soomaaliyeed gogol iyo sal u ahaa, waxaa muxuu ahaa hor joogsaday mid dayacan, Soomaalina raba inuu dayaco, laakiin ma jirayso. Waxaan idiin qiraynaa dowladnimadan iyo meesha ay u dhaqaaqday, ama doorasho qof iyo coda ha noqoto ama dibidhiskeeda ha noqoto, waa soconaysaa, yaa shaki idinka gelin. Bilxaqiiqa looma istaagayo mid meelaha ka qaylinayaana oo dayac qabaana ma samayn karayo inuu dib u celiyo. Waxaan leenahay Ilaahow kii gartana guule, kan garan doonana gaarsii. Halkaa aynu ka soconno, doorashada aynu waxayno, dowlad dhiska aan ka shaqayno, sharafteenna iyo karaamadeenna iyo qiyimkeenna iyo wadajirkeenna iyo nolosheennu waxay tahay dowladnimada oo aan kaabino. Habeen kasta waa loo soo jeedaa, intaa hurudaan waa loo soo jeedaa, ama difaaca lagu jiro ama talo iyo gorfayn iyo xaggee wanaagsan iyo xaggee la mariya ha noqoto. Dhallinyaroy, dhallinyaroy, yaan laydin khaldin. Sidaas baa inoo mallana. Guul baan idiin rajaynayaa. Horay aan u soconno, gadaal waxba ina kama jiraan. Soomaaliya ha noolaato.
Waaw, waa guul aan taageerayna ay dhaheen haweenka Soomaaliyeed ee munaasabadda ku sugan. Markana guntii gabagabadii asla soo istaagnay, waxaan u yeeri doonaa wasiirka si asna markuu khudbadiisa dhammaysto uu masraxa ugu soo dhaweeyey madaxweynaha. Ila soo dhaweeya wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, mudane Maxamed Cabdiqaadir Cali. Sacabka aawe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka, taliyaha ciidanka, dhammaan xildhibaanada, marti sharafta halkan ku sugan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa intaanan warkayga aanan u guda gelin, waxay indhahaygii ay qabanayaan oo guddoomiyaha gobolkana sheegay haliyeygii adkaysiga iyo dib u soo kabashada, Asad Xaaji. Waxaan codsan lahayn in hal mar si fiican loogu sacbiyo haliyeygii adkaysiga iyo dib u soo kabashada. Runaantii, mudane madaxweyne, dhalinyarada Soomaaliyeed hoolkan iyo wax u dhigmo ma deeqo. Hoolkan toban team 27 xitaa ma deeqo.
Marka mudane madaxweyne, haddii aad rabto inaad dhalinyarada Soomaaliya la kulanto, waxaan kugu ballansan doonaa stadiumka 10% oo dhalinyarada ka mid ah si ay meesha u imaadaan. Waxaan rabaa inaan wasiirka arrimaha gudaha si gaara ugu mahad celiyo. Wasiir, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay kaa sugayaan inaad u fasirto ereygii ahaa "dhitoy anaa ku dhigtay". Waxaan sugaynaa inaad boosti soo qori doonto aad ku clarify garaynayso ereygaas oo muddo ay ku wareereen dhalinyarada, gaar ahaan haddaana reer Muqdisho waa nagu adkaada. Marka waxaan codsanaynaa in fasiraadla noo sameeyo "dhitoy anaa ku dhigtay". Waan u baahannahay in la noo sharaxo. Marka waxaan pages-ka wasaaraddan ka arki doonaa ereygaas fasiraadiisa. Mudane madaxweyne, ma rabo inaan kusii dheeraado, adigoo oo ustaadkii ah, professorkii ah, daktarkii ah, madaxweynihii dalkina ah, inaan ka hadlo ahmiyadda iyo waxa ay leedahay xafladdan qiimaha badan maanta aan u joogno SYL. Maxaa yeelay dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxay nasiib u haystaan adoo researcherkii ah, ustaadkii ah, professorkii ah, daktarkii ah, adaa ka hadli doona muhiimadda iyo ahmiyadda ay lahaayeen dadka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, maanta meeshan waxaa ku sugan dhalinyarada Soomaaliyeed. Labada halhays ee ahayd SYL ay ku suntanayd ee ahayd la dagaalanka qabyaaladda iyo gobonimo doonka. Dhalinyarada Soomaaliyeed weli waa u taagan yihiin la dagaalanka qabyaaladda iyo gobonimo doonka. Qabyaalad dhalinyarada Soomaaliyeed waa ka nasahan yihiin. Wax qabiil la yidhaahdo oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku dhaqmaan ama ay yaqaaniin ma jirto. Waxaan sidoo kaleete aan dareemaynaa laakiin wax yar oo gumaysi dadban inuu jiro. Waxaan laakiin wadnaa transformationkii aan kula wareegi lahayn xukunkii dalka. Waxaa meeshaan ku sugan xukunka dalkana la wareegi kara dhalinyarada kale haddaan ka tagno tiimka kashaafada ee meeshaan ku sugan ayaa haddii doorashada aan filayno la hirgeliyo, tiimka kashaafada dalka la wareegi doono. Inta kale intee la iska fiirinba hadda. Marka mudane madaxweyne, wax kasta waa la wareegnay. Taliyaha booliiska waa ku mahadsan yahay inaan baambeydii la wareegnay. Dhalinyaro 19 jiro ah inay maanta muusiga baambey noo garaacayaan, taasna waxay ka mid tahay qayb ka mid ah transformationka aan kula wareegayno ee talada dalka. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, sidoo kale inaan maanta kaaga mahad celiyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo intaa tirada la eg. Annaga 70% aan ogeyn, laakiin khudbaddii u dambeysay 80% inay u gudbeen ayaan ku dhegaysanay. Marka maadaama aad maanta garab istaagtay, aad dhagax dhigtay xaruntii wasaaradda dhalinyarada iyo sboortiska, waxaan ballan qaadayna annagoo ka faa'iidaysanayna ballanqaadkaaga iyo garab istaaggaaga in wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha ay sanadkan gudihiisa ku shaqayn doonto xarunteedii rasmiga ahayd. Sidoo kale, mudane madaxweyne, waxa ay magaaladan Muqdisho yeelan doontaa indho ka duwan indhihii hore lagu eegi jiray. Waxaan samayn doonaa in aan maanta aan yeelanno sanadkan gudihiisa in aan ku guulaysanno in la aqoonsi buuxa la siiyo garoonkeena National Stadium. Waxaan sidoo kaleete mahad gaar u jeedinaa Team 27 oo kulankii u dambeeyey ay Stadium Muqdisho kusoo bandhigeen ee run ahaantii caalamka dheheen, "Waxaan ma dhalinyarada Soomaaliyeed mise waa Photoshop?" Waxaan mar kale dhowlatus ku samayn doonaa Stadium Muqdisho. Khudbadda ahmiyaddeedii maanta loo imaaday ee ah haliyeeyadii Soomaaliyeed sheekadoodii waxaan u dayn.